Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn warar xooggan oo sheegaya in dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho caasimadda ay ku casuuntay qaar ka mid a mucaaradka ka soo hor jeeda ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Wararka kalena muuqaalkan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn Farmaajo oo ka soo degaya magaalada Muqdisho iyo qabanqaabada soo dhoweynta oo aad looga dareemayo caasimadda Soomaaliya oo Qaramada Midoobay uga adkaatay Itoobiya, Abiy oo niyad jabay iyo safiirka ama wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo farta ku fiiqa fidnada Abiy uu falkinayo ficilada xun ee lagu weerarayo biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale fariimaha uu u dirayo caalamka. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ku sii jeeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo shirka uu ka qayb galaya ayaan faahfaahin doonaa. Sheer Gareey. Siday xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku casuuta qaar ka mid a mucaaradka Itoobiya. Siday ku warramayaan wararkana soo gaaraya, casuumaadda loo fidiyo mucaaradka Itoobiya ee Abiy ka soo hor jeeda ayaa waxaa ku jiraa la leeyahay wasiirkii hore arrimaha dibadda ahaana ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Itoobiya, ninkaasoo ka soo jeeda gobolka Amxaarada, si weynna u abaabulaya muddooyinkii dambe bannaanbaxyo iyo rabshado ka soconayay gobolka Amxaarada. Wararka soo baxaya ayaa muujinaya in ninka lagu magacaabo aba ninka lagu sheegay inuu ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda uu qayb ka yahay wafdiga imaan doona magaalada Muqdisho. Maalinta ay imaanayaan lama xaqiijin oo lama sheegin, tirada wafdigan lama sheegin, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya casuumaad ay u fidisay ilaa 5 xubnood oo ka mid a wafdiga mucaaradka ku ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy, kuwaas oo laga yaabo inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sababta waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ballanqaadyo xooggan ay u samaynayso, sidoo kalena in dowladda Soomaaliya ay kala shaqaynayso sidii dagaalka Abiy loo xooji lahaa. Waana qodob caqabad weyn ku noqon doona ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, taasoo ka dhigan in Abiy uusan ku farxi doonin Muqdisho haddii ay yimaadaan mucaaradka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ajandaha ay ka leedahay lama xaqiijin weli, laakiin sidaas ayaa loo badinayaa in dagaalka Abiy lagu xoojinayo oo kaliya. Taas ayaa ka dhigan isku daygu inuu yahay mid aan la dhayalsan karin. Dhinaca kale, Muqdisho waxaa ku soo wajahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qabanqaabada soo dhoweynta ayaana ka socotay isla magaalada Muqdisho. Wararku waxay xaqiijinayaan in Farmaajo imaatinkiisa ee Muqdisho ay qayb ka tahay arrimaha siyaasadda, dastuurka, dagaalka Puntland iyo dowladda dhexe, iyo sidoo kale qodobo kale ay ka mid yihiin sida dowladda dhexe Soomaaliya ay xoogga u saarayso ajandayaasha ku saabsan mucaaradka in lala heshiiyo. Taas ayaa ka dhigan dood kale oo weyn oo miiska saaran maanta. Siday xaqiijinayaan wararka degdega ee na soo gaaraya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo ayaa loo badinayaa marka uu soo gaaro magaalada Muqdisho inuu u sii gudbo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaas oo lagu wado inuu ka dhaco shir u dhexeeya mucaaradka dowladda dhexe iyo sidoo kale mucaaradka ee Siciidan uu qaybta ka yahay. Taas ayaa ka dhigan qodobo kale oo laga filayo in mar kale ee looga hadlo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wararku waxay xaqiijinayaan in tegitaanka Farmaajo ee Garowe ay tahay saamayn aan la dhayalsan karin marnaba, waana sababta ugu weyn ayaa la leeyahay ee dooddu ay miiska u saaran tahay maanta. Siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa Muqdisho ku haka doona, kulamana kala qaybgeli doona dhinacyo kala duwan. Halkaasna waxay uga hadli doonaan qodobada dowladda ay isku hayaan sida dhammaystirka dastuurka, doodda ku saabsan wax ka beddelka nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya iyo isku dayada ku saabsan in laba xisbi oo kaliya lagu soo koobo awoodda dowladda. Dib aanse ka qiimayn doonaa daawadayaal wixii ku soo kordha. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa ka qoomamaynaysa in looga adkaaday xaruntii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Safiirka Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaana sheegay in Danjire Abuukar Baalle, wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, uu uga adkaaday dagaalkii diblomaasiyadeed ee ku saabsanaa ee kiiska badda. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay markaasi aad uga niyad jabtay hadal ay uu ergeyga dowladda Soomaaliya ka jeediyey kulanka Qaramada Midoobay, kaas oo ku saabsanaa buu ku sheegay heshiiskii is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya in uu la mid yahay iclaamin dagaal iyo dowladda Soomaaliya biyaheeda in lagu soo duulay. Ergeyga Itoobiya ee Qaramada Midoobay ayaa isna sheegay in hadalkan uu ergeyga Soomaaliya goobta ka jeediyey ay ka buuxaan hadallo aan sax ahayn. Danjire Abuukar Cusmaan Baalle, ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, ayaa intii uu socday shirkii Golaha Ammaanka waxa uu ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay qorshaynayso inay goosato qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya oo ay ka dhisato saldhig militari iyo deked. Itoobiya ayaa ku eedeysa Soomaaliya in eedo aan dhammaad lahayn oo aan gar ahayn ay mar walba soo jeedinayaan madaxda Soomaalida. Itoobiya ayaa mar aba war ay soo saarta ku sheegtay in mar walba ku adkaynayso in ay doonayso inuu wanaagsanaado xiriirka labada dal ee walaalaha ah. Wasiirka difaaca ayaa war uu soo saaray isaguna ku sheegay inuu doonayo in kor loo qaado iskaashiga labada dal si looga faa'iidaysto danaha ka dhexeeya isagana xiran labada waddan. Laakiin safiirka Itoobiya ee hay'adda Qaramada Midoobay ayaa qiray in heshiiska is-afgaradka dhex maray dalkiisa iyo Somaliland oo aysan aqoonsanayn waddamada caalamku uu yahay mid ugub ah aba ugub ku ah dhaqamada caalamiga ee la yaqaano. Waxaana uu sheegay in uu la mid yahay heshiisyada dhex mara dowladaha fursadaha la isku siiyo badaha ee kirada ah. Itoobiya ma doonayso, ayuu yidhi, in ay cidna dhibaato u geysato. Safiirka Itoobiya isagoo sheegay in heshiiskan is-afgaradka guul laba markaasi dhinaca uu u yahay labada dhanba, Itoobiyana siinayo fursad ay badda uga faa'iidaysato. Laakiin booska Soomaaliya ee arrintan ayaa mar walba iska caddaa, sida ay horay uga dhawaajiyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kaleba. Danjire Abuukar Baalle ayaa ka dhex sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in tallaabooyinka ay ku markaasi dhaqaaqaysa Itoobiya ay yihiin kuwo horseedaya soo noolaynta argagixisada sida ururka Al-Shabaab, sidoo kalena dhiirigelinaya kala qaybsanaanta qabiil ee ka jirta Geeska Afrika. Ciidamada Itoobiya ayaa muddo ku sugnaa Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-dii, xilligaas oo ay caawinayeen dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Sidoo kale haatan ayaa weli ciidamada Itoobiya ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa ku doodaysa inay nafhurnimo u samaysay nabadda iyo amniga Soomaaliya, sida uu sheegay safiirka Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay. Hadalkan la mid ah ayaa sidoo kale waxaa dhowaan jeediyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana uu xusay in Itoobiya ay si weyn u doonayso sidii ay u xooji lahayd go'aanada qaar iyo qodobada muhiimka, taasoo ka dhigan isku dayga ugu weyn inuu yahay sidii loo xooji lahaa qorshahan. Dib aanse ka eegi doonnaa wixii soo kordhay.